Waxaanu markii hore anu waxaan sii raacay madaxweynaha socdaalkiisii xafladihii London. Markii dambena jaaliyadihii iyo baanu dhex maray. Waxyaabaha aanu ku maqnay waxaa ka mid ah mashaariicdan imika dalka ka socota, sidii dadka qurba jooga ay dhaqaale u gelin laayeen, ha noqoto waddada Ceerigaabo, ha noqoto waddadii Dowgacad, ha noqoto waddadii kale, maxaanku idhaahdaa, waddadii Caddayd. Intaba xafladaha loo sameeyey waanu ka hawlgallay. Marka dadka qurbaha joogaa maanta waxay u heelan yihiin mashaariicda faraha badan ee ay dawladdu waddo inay qaybtooda qaataan. Waxaa kale jira oo ay aada isu abaabulayeyna qolooyinkii siyaasadda xagga xisbiga Kulmiye oo ah doonayay si ay u iman lahaayeen, iyagana shiribaa la waday. Xisbiyada kale mucaaradka ahaana iyaguna qudhoodu kambeyn xoog leh ayaa ka socday waddanka Ingiriiska, oo waxaad moodaysay runtii in doorashadiiba imika ay bilaabantay siday xafladaha ay u socdaan, ama UCID ha noqoto ama Wadani ha noqoto ama ha noqoto haddii la yidhaahdo Kulmiye. Marka dhinac walba waddankii Somaliland waxaa aad iyo aad iyo aad loogu farxay oo dadku mabsuud ka ahaa oo ilaa lababeenadii u dambeeyey la daawanayey socdaalkii dheeraa ee madaxweynuhu uu ku bari iyo galbeedba uu ku maray. Waxaana aad iyo aad si gaar ah ishu u qabatay Laasqoray, sida geesinimada ee dowladdu ay halkaasi u tagtay iyo qayladii ka baxday reer Puntland oo moodayaba meeshayna iyagu leeyihiin, oo ilaaweyba inay dalku yahay dal Somaliland. Maanta la tusay inay Laasqoray iyo xadka Somaliland uu cad yahay oo madaxweyne iyo cid waliba ay tegi karto. Taasiba aad iyo aad dadka qurba joogii runtii ay ula dhaceen oo ay uga mabsuudeen. Dee si walba maaragtay dadka maanta niyadoodu waa dhisan tahay oo xaggaasi siyaasadda bariga ayay ahayd in la gaadho. Maantana haddii dhankaa loo jeestay oo la yidhi Laasqorayna deked baa laga dhisi doonaa insha Allahu tacaala, jidkuna isku taagi maayo. Fariintanu haynaa waxa wey inaanu jidku isku taagin Ceerigaabo ee uu gaadho Badhin iyo Dhahar. Waxaana ka filaynaa kolley dowladda waanu gaadhsiin doonaa fariintaa. Intaasaan anugu kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala.